Waa kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah, kuwaasi oo u taagnaa soo dhoweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdida uu hogaaminayo ee afartii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi Jabuuti, halkaasi oo ay kaga qaybgalayeen wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Diyaargarowga soo dhoweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidiisa ayaa laga dareemayay magaalada Hargeysa ilaa xalay. Markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxa uu isagoo saaran gaadhi dusha ka furan uu salaan la dhex maray shacabka reer Hargeysa ee wadooyinka taxnaa.
Intaasi kadib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidii ballaadhnayd ee uu hogaaminayay ee shirka waddanka Jabuuti kaga qayb galay, isla markaasina maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa, waxaa loo soo gelbiyey aqalka looga arrimiyo Somaliland ee madaxtooyada oo ah hadda halkan aan ku suganahay. Waxaa goobtan ka dhacday munaasabad kooban oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdigiisa lagu soo dhaweynayay. Isla markiiba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey, waxaana uu diray baaqiyo kala duwan isagoo ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dalka Jabuuti uga qabsoomay. Shacabka reer Somaliland ayuu u sheegay inay isku duubni muujiyaan. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu baaq u diray beesha caalamka, isagoo ugu baaqay inaanay suuragal ahayn in Somaliland marnaba ay Soomaaliya kala hadasho deeqaha iyo sidoo kale waxyaabaha bini'aadantinimada la xidhiidha ee Soomaaliya lasoo mariyo.
Shirkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore, waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladihii ugu xooga weynaa shir ay iyagu soo qabanqaabiyeen wadaan oo dowladda Maraykanka ugu horeyso oo ay ka soo qaybgeliyeen Yurub, EU-da oo dhan, dowladaha Yurub xafiiskii matalayay, Africa kii matalayay, African Union, dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihi, loona xil saaray dowladda Jabuuti inay martigeliso shirka. Markii la dooday ee cid waliba doodooda soo dhigtay, madaxweyneyaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog roonaa, waxaa la go'aamiyey in la yidhahdo arrinta waa culusta. Markii horreysa in la garabsado arrinta waa culusta. Hadday culus tahayna ooda dhacmad sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaanu dee xaggeenu ka bilownaa? Waxaanu ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hala fuliyo. Dee markaasaa la bilaabi doonaa. Haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatay haba weynaatay, haddaan kuwii hore la fulinayn, maxaa tuduma laga bilaabi? Dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhergsan may ahayn. Tii dhaqaalaha oo ka dhergsantihiin oy soo taageen nima meesha joogo, war dee annagaa dowladdii dhexa, annagaa caalamka la midna, idinka lagama ictiraafsanaa oon ku nid ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa ula tag, annagu idinama mayne, annagu annagaa iskaga madax banaana. Ta caalamka ka soo joogsana taasay ahayd oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada wax bixisa Maraykanka ugu horeeya, annagu Soomaaliya oo dhan baanu wax siinaynaa, haddii deyn laga saamaxana Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyadii hore oo dhan isku jirta wax siina, haddaydaan heshiis ku ahayn socon mayso. Qoladaynu ishayno waxba kama rabno, Xamar ma wada hadlayno, waynu ishaynaa, waynu iskhilaafsannahay, waynu kala fognahay. Caalamka ayaynu labadeenuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyaddaynaynu caalamka gaadhsiinaynaa. Waayo caalamku dadka isqabta wuu kala saaraa, ama wada hadal baa lagu kala saaraa ama maxkamad. Markaa caalamka waxaan u sheegnay, haddana halkan aan uga sheegaya, idinkaa Soomaaliya heshiiya ma soconayso, wada haddana ma soconayso. Waayo beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaan ugu sheegaynaa laba dowladood istogay baan hano ikhtiyaaraya. Dowladdii waxay naga duntay 91-kii, laba dowlad baanu kala dhisanay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeye siiseen oo brotocolkii naga dhexeeye siiseen qoladaas Soomaaliya. Dee markaa annaga cidlaa nagaga tagin, annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto oon ka wada hadalno. Laakiin Somaliland caalamku way ka sugaysaa, waxay ka mudan tahay. Somaliland mid baan leeyahay, qaran baynu nahay. 30 sano ayaynu Somaliland qarannimadeeda dhisay inaynu dowlad dhisano. 30 sano ka horreeyana dagaal baynu ku jirray, xabad leh oo dumis leh oo dhibaato leh oo af leh oo xadhig leh oo muran leh, ilaa maalintii la isku daray, habeenkii la isku daray ee Aadan Cadde la dhaariyey, inagoo niyadsan oo aynu nidhi wax walba wada qaato walaalnimada iyo shantii Soomaaliyeed doona. Waxaa yaab lahayd markuu Aadan Cadde habeenkii khudbaddii akhriyay, mudaharaadkii ka dhacay ee iyaga gudahooda ka taagnaa Oo 13na ku dhaawacmeen, saddex ku dhimatay, 300oo loo xidhay, oo dadkii martida u yimid 400 ee wafdi ahaa ay ka yaabeen. Dabkaynu maalintii gallaa ilaa maanta aan taagana.
Inkastoo shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya afartii maalmood ee lasoo dhaafay Jabuuti uga socday aanay kasoo bixin qodobo midho dhal ah, haddana shacabka reer Somaliland waxa ay si weyn usoo dhoweeyeen khudbadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey furitaanka shirkaasi, taasi oo ay u arkayeen inay tahay fursad muhiim ah oo Somaliland ay u heshay in fagaare caalamiya ay ka sharaxdo qadiyadeeda.
Sagal Beeldaq Axmed, Horn Cable TV, aqalka Somaliland looga arrimiyo ee Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.